Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaad ahaa iyo afhayeenkii bulshada oo idin leh. Muuqaaladayda caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa odaygii waayeelka ahay oo shalay la soo xiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeeyey oo ceeb iyo fadeexad bannaanka soo dhigay. Reerka soo kiraystay waxaa loo soo diray. Odaygii ceeb iyo fadeexad ayuu bannaanka soo dhigay. Odaygii ceeb iyo fadeexad ayuu bannaanka soo dhigay. Wuxuu sheegay in markii hore lacag la siiyey oo la yidhi boorar soo daabaco, makarofon soo gado. Marka uu boorarkii soo daabacday, makarofonkii soo gatayna, lacag uu ku hadlo oo uu madaxweynaha ku aflagaadeeye la siiyey. Haddii barnaamijkan uu isku soo dhammaado na lacag kaleetood loo ballan qaaday. Sidoo kaleetood wuxuu sheegay haddii la xiro in loo ballan qaaday in xabsiga laga soo day doono, dowladdana lagu bannaanbixi doono, lagu eeday doono inay dadka u awood sheeganayso oy xabsi iyo caburin ku samaynayso. Odaygii ceeb iyo fadeexad ayuu bannaanka soo dhigay. Horta waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhallinyaradii la baxay kacdoonka dhallinta Soomaaliyeed ama KDF. Maantay qac baa ka yeertay, qac ayaa ka yeertay. Horta dhulka ayaa lagu jiiday. Dhallinyaro reer Muqdisho ah ayaa dhulka ku jiiday si kaleetood maahane. Waxaa ka dhacday maantay dilaayow noo daayay magacayna, magaca aad si qaldan u istimcaalayso noo daa ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Maantay waxaa ka dhacay shir weyn oo heer qaran ah oo dowladda Soomaaliya ay qabanqaabisay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay isugu soo baxday. Dhallinyaro la yidhaahdo kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed oo yidhaahdeen dilaayow noo daayay magaceen. Dilaayow micnaha waxaa loo jeedaa shabaabka iyo dhallinyaradii tiri dowladda lala dagaalamaya oo shabaabka la taabana maayo. Ayadana fadeexadii dhacday waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxaa xafladdaa la keenay laguna abaalmariyey dhallinyaradii badbaadinta ka samaysay xeebta Liido oo wiilkii wiilka dhabarkiisa ku soo qaadayey ou ka mid yahay. Caawa wararkaygu waa waawen yihiin. Qodobka ugu dambeeya ee wararkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xildhibaanada heer federaal ee golaha shacabka iyo aqalka sare leh ee laga soo doortay maamulka Hirshabeelle. Maantay guud ahaan waxay iska xaadiriyeen caasimadda maamulka Hirshabeelle ama madaxtooyada Hirshabeelle. Waxaa halkaa ku marti qaaday maantay kulanna kula yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Fariin ay nimankaa halkaa u tageen, ulajeedaday meesha u tageen xildhibaanada heer federaal ah ee sidii Jawhar looga soo doortay Hirshabeelle sidii looga soo doortay ah, sababtay meeshaa u tageen iyo madaxtooyada oo casuuntay ayadana waa idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hadda goobtu waa goobtaadii, muuqaalka sheergaray, shaashadana garaac. Intaa waxaa kuu dheeri ah dee falowda ha iga jeclaysanin, falowda ha iga jeclaysanin, si adigana muuqaaladu kuu soo gaaraan, anigana meesha aan uga sii dhaqaaqo. Falowda ha iga jeclaysanin, muuqaalkana sheergaray, shaashadana noola garaac. Anigana waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii aan kula soo wadaagay hordhacoodii oo faahfaahsan. War soo dhawaada laandheerayaal, waa maskiinkii Abwaan Garaad ahay, afhayeenkii bulshada. Fadeexad ayaa dhacday. Odaygii waayeelka ahay ee shalay asigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadaynaya lasoo qabtay, shacabkuna ay horay suuqa ugu dhex tumeen. Warar hordhac ah ayaa naga soo gaaraya.
Odaygii su'aalo ayaa la weydiiyey, sababta kugu kalliftay maxay ahayd baa la yidhi inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aflagaadaydo oo weliba sidaa xun aad u aflagaadaydo. Odaygii war ay ka naxeen dadkii su'aalaha weydiinayay oo ayagiiba qaracan ku naqatay ayaa ka soo baxay. Odaygu wuxuu yidhi, now aniga odayda ahaan ahay, waana iska daruufaysanahay, waxaan ilmaha ku korsadana waa u baahanahay. Niman siyaasiyiin ah oo aan horay ula shaqay jiray ayaa ii yeereen, waxay yidhaahdeen madaxweynaha inaad ijaafaydo oo aad inta lacag qaadato boorar soo daabacato aad tidhaahdo madaxweynuhu waa gaajaysan yahay ee madaxweynahan u tuugsanayaa inaad tidhaahdo ayaan kaa rabnaa. Waxaa laysiiyey ou yidhi marka ugu horraysay lacag yar oon anigu qadana ka dhigto iyo bajaaj raac, boorarkana aan ku soo daabacdo, makarofankana aan ku soo gato. Wixii markaan soo diyaariyey waxaa la isiiye uu yidhi lacag xoogaa shilimaad ah. Waxaa lay dhahay oo yidhi barnaamijka markii aad qabato oo hadafkaasi ou fulo ayaan lacag wanaagsan ku sii doonaa oo aan kaa farxin doonaa. Aniguna wuxuu yidhi waa yeelay, shaqadiina waa qabtay. Weliba wuxuu yidhi intaa waxaa la ii raaciyey haddii lagu xirana annagaa ku soo daynayna, mar kaleetoodna dowladda ayaan waxaan ku cambaaray doonaa oo aan ku dhaliili doonaa inay dadka u awood sheeganayso, inay maaragtay caburin shacab samaynayso ayaan dowladda ku dhaliili doonaa. Ha la dhahay uur xabsigana waan kaa soo daynaynaa. Odaga wuxuu yidhi aniga sidaas ayaa baxarka laygu geliyey, danaana iyo daruufaana ii geysay, waana laygu adeeganayay rag siyaasiyiin ah ee heer sare siyaasadda Soomaaliya ka soo gaaray, magac iyo maamuus ku leh Soomaaliya dhexdeeda ayaa isoo adeegsaday oo shaqada ii dirsaday uu yidhi. Sidaa aawadeed aniga hawsha sidaasaan u qabtay, qofkii moogaynaha la socdo. Odaygii horta hadalkaas oo hordhac ah ayaa ka soo baxay. Weliba hadalkaa wuxuu naga soo gaaray meeshii uu muuqaalkaa ku duubay. Laamaha ammaankana weli waa ay noo dhiman yihiin, laakiin adiga daawade xalay waxaan kuu sheegay in dadkii xalay ila socday ee i daawanayay la rabo in odaygaa dhiiqada la geliyey, lagu kor danaystay, antasaabiya laga dhigtay, dhallinyaro kaleetood oo Soomaaliyeedna la rabo in antisaabiya laga dhigto, lagu kor socdo, danta la leeyahayna lagu fushado. Haddaba sidee baad u aragtaa odagaa waayeelkaa in la shirqoolo, hawshaa loo diro, dhallinyaro Soomaaliyeed ee caawa guryahooda nabad ku joogana shirqoolkaa lala maagan yahay? Adiga ay daawanaya, dadka shirqoolkaa lala maagan yahay ayaa ka mid tah. Haddaba waxaan kaaga digayaa dowladdaada inaan lagu adeegsan, dadkaaga inaan lagu adeegsan, dalkaaga inaan lagu adeegsan. Digniintaa waa ku siiyey. Hawshaana magaalada ayay ku jirtaa. Rag siyaasiyiin ayaa hawshaa ka shaqaysanaya, ka adeeganaya. Rag dhallinyaro ah ayaa kuu imaan doona, ku dhihi doona kacdoon ayaan samaynaynaa, dowladdaanu waxay wadda waxna anfaco maaha ku dhihi doona. Haddaba ka digtoonow ayaan ku leeyahay, oo adiga yaan lagaa dhiganin ma liibaanaha lagu liibaano, yaan lagaa dhiganin ma liibaanaha lagu liibaano, adiga yaan lagaa dhiganin. Waa kuu sheegayaa, haddii aad iska wax moog tahay oo dhaga wax maqla ama indho wax arka aadan lahayn iyo qalbi nadiifa oo shaqaynayo, waa wax gooni ah. Haddii laakiin meel kaleetood adiga aad ka tashiilsan tahay oo dhan kaleetood aad u socotana, hore u socaan ku leeyahay, hadafkaaga kaa hor istaagi maayo. Laakiin waxaa muhiimka ah oo qiimaha leh oo dantaadu ku jirto waa kuu sheegay. Kaa aan ka gudba marka.
Dhallinyaradii la baxay KDF ama kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Sharmo Hiil Walaal maantay qacbaa ka yeertay. Istaagga ayaa laga riday. Hadal ay ka naxaan oo weliba qalbigooda raalli gelin doonin ayaa lagu yidhi maantay. Hadalkaas muxuu ahay? Halkeesa lagu qabtay? Horta waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu qabtay shir ay ka qayb qaateen madax heer federaal ah iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, kaas oo la yidhi kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed. Ciwaanna waxaa looga dhigay "Dilaayow noo daa magaceenna, dilaayow noo daa magaceenna, dilaayow noo daa magaceenna, dilaayow noo daa magaceenna." Dilaaga yaa loola jeedaa marka? Dilaaga waxaa loola jeedaa laba qolo ayaa loola jeedaa. Qolo waa qolada KDF la baxday oo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ku qaraabanaysa. Qoladaa maanta ee qacbaa ka yeertay. Qolana waa qolada magaca dhallinyarada la baxday ee carabiyada istimcaashay ee magaca Shabaab istimcaalay. Shabaab sow carabiyad maaha? Sow dhallinyaro maaha? Iyo qolada magaca KDF la baxday. Saddexduba magaca dhallinyarada ayay, labaduba magaca dhallinyarada ayay istimcaaleen. Dadka maantay la karbaashay ee la yidhi "Dilaayow noo daa magaceenna", horta waa qoladaas. Magacii asigoo rasmi ah oo heer qaran ah ee wasaaradda dhallinyarada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ka socda ee laga soo diiwaangeliyey, laga soo saxiixay, ee aan Sharma Hiil Walaal iyo ragga qabyaaladdu dullootay ee magaca Soomaaliyeed inay Shabaab ku taageeraan raba, dhallinyarada Soomaaliyeed inay dabka ku shidaan raba, maantay geestaa dhulka loo dhigay. Qac ayaa ka yeertay. Xanuun la yaqaano ayaa soo gaaray, xanuun la yaqaano ayaa soo gaaray. Horta jabkii ugu weynaa ayaa soo gaaray ragga. Adinkana waxaan idinku boorinayaa kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maantay dowladdu ay qabanqaabisay, shirkiisu magaalada ka dhacay, ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ay soo diyaariyeen, ee heer qaran ah, ka qayb qaado. Midka luqaafada ah ee Shabaab lagu garab istaagayo ha qaadanine, midka heer qaran ah qaado, midka heer qaran ah qaado. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Midka heer qaran ah qaado, midka lagugu dhabar jebinaya ha qaadanin. Qolada lunsan ee magaca dhallinyarada inay ku qaraabtaan raba ee ama Shabaab ahaan ugu qaraabanaya ama KDF ugu qaraabanayana, waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna soo raaca oo tubsan soo raaca oo waddada wanaagsan soo raaca oo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo raaca. Haddii aad soo raaci weyseen, sow maaha waxa lumaya aniga ma aha ee waa adinka. Haddaan idiin sheegaya, dadka idaawanaya ma aha dadka aan la hadlaya aniga, waa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed magaceeda ku qaraabanaya ee maanta la yidhi "Dilaayow noo daa magaceenna", iyo kuwa magaca dhallinyarada ku qaraabanaya ee Shabaab la magac baxay, ila Shabaab waa dhallinyare, ee maanta la yidhi "War dilaayow noo daa magaceenna, dilaayow noo daa magaceenna." Labadaa qolo ayaan la hadlayaa maantay. Dowladduna waa la hadashay, heer federaal bay aheeday, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa hogaaminayay hawshaa. Marka meel fiican ayay martay, dadka Soomaaliyeedna guul ayaa u soo ifayda. Qodobkaa haddii aan ka tago oo aan halkaa iska dhigo, maantay xildhibaanada heer federaal ee laga soo doortay Maamulka Hirshabeelle waxay iska xaadiriyeen caasimadda maamulka Hirshabeelle, madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayay iska xaadiriyeen, halkaas oo uu ku casuumay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa laysku bahaysanayaa oo hawsha maantay loo tegay Jowhar ay tahay sidii horumarka ka socda 192da mashruuc ee maalgelinta iyo dhismaha ah ee maamulka Hirshabeelle ka socdo sidii loo dhammaystiri lahaay, loo dardargeli lahaay, shacabka reer Hirshabeelle loogu danay lahaay, horumarka maamulka Hirshabeellena looga shaqay lahay. Shacabka Hirshabeelle waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan idhaahdo maantay maamulka Hirshabeelle mashruucii ugu badnaay, horumarkii ugu ballaaraay ayaa ka soconaya maamulka Hirshabeelle. Maantay xildhibaanadii maamulka Hirshabeelle laga soo doortay ee dowladda federaal labada aqal ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii, golaha wasiirada iyo agaasimayaasha wasiira ku-xigeennada, dhammaan waxay diyaar ku yihiin caasimadda Hirshabeelle. Waxay guud ahaan isku bahaysanayaan oy halkaa isugu wada tageen sidii Hirshabeelle loo horumari lahaay, wanaagga iyo horumarka ka socda loo meel gaarsiin lahaay, sidii mashruucaadka faraha badan iyo dhismaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu hadda soo dhigay loo meel mari lahay. Reer Hirshabeellow, dad nasiibku ka batay oo madaxweyne Ilaahay u soo diray haysta oo shaqo xogdhaafa loo hayo ayaa tihiin, laakiin ima muuqato nasiibka tirada badan ee Ilaahay ou idin siiyey inaad ka faa'iidaysanaydaan. Sababtu waxa ay tahay idiinma jeedo la shaqayntii madaxweynaha iyo dardargelinta howlaha hortabinta leh ee maantay Hirshabeelle hor yaalla. Ma jirto maantay horumarka ka soconaya maamulka Hirshabeelle, maamul goboleed uu ka socdo ma jiro maantay. Laakiin inaad hawsha garab istaagi weysiin doqonnimay idiin tahay ee garab istaaga ayaan idin leeyahay. Qodobka haddii aan halkaa uga tago, mar kaleetood dhallinyarada ayaan weydiinayaa, war diyaar ma u tihiin inaad naqataan ma liibaanaha lagu liibaano, mase waxaad diyaar u tihiin inaad dalkiinna iyo dadkiinna difaacataan, dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacataan oo dowladdiinna la shaqaysaan oo beenta iyo borobagandada siyaasiyiinta danleyda ah ay wataan aad dhinac martaan? Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sida aad haada usoo wada qorteen, sharaf iyo karaamo. Xogaa dhuuntaay xabeebataye. Maantay dalkeenna inaan difaacanno diyaar ma u nahay? Dalkeenna inaan difaacanno diyaar ma u nahay? Inaan dallayda siyaasadeed hawsha ay waddo ee la rabo in nala ku marin habaabiyo aan dhiraahdo beri baan ka nahay, diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay inaan danteenna garanno? Siyaasi baagamuuddo ah inuu buris naga dhigto macquul ma aha, waxaan qaadan karnana maahane. Inaan teenna garanno oon dalkeenna difaacanna diyaar ma u nahay? Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, laan dheerayaal, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada daawadayaal. Xilliga waxaa la gaaray